Cadceedda oo kulul ayay xidiguhu u taagan yihiin soo nooleynta bilicda xarumaha danta guud. Ciidamadan isugu jira xoogga, booliiska, asluubta iyo nabad sugidda. Ciidamada ayaa si iskooda mushaaraadkooda ugu bixinaya qurxinta caasimadda, waxaana qorshahan uu soo socday muddo, isagoo maanta maraya dhabaha Ceelgaabta, gaar ahaana waddada aada madaxtooyada. Dhalinyaro uu horkacayay gudoomiye xigeenka arrimaha bulshada degmada Waaberi ayaa agab kala duwan oo hawsha lagu socodsiin karo ku wareejiyey ciidamada ku jira qorshaha isxilqaan.
Bismillahi raxmaani raxiim. Ugu horreyn waxaan u mahad celinaynaa Allah subxaana wa tacaala, marka xigtana telefishinka Ariel TV iyo ciidamada qalabka sida oo si isxilqaana uga shaqaynaya howlahan quruxda badan. Ciidamadu gacanna waxay ku daafacayaan dalka, gacanna waxay uga shaqaynayaan bilicda iyo quruxda caasimadda. Maanta waxaa sharaf weyn noo ah, anoo hogaaminaya ururka dhallinyarada degmada Waaberi, inaan dalkeenna wax ku darsanno oo si isxilqaan ah aan uga qayb qaadanno howlaha quruxda badan oo na soo jiitay oo aan telefishinka Ariel TV iyo telefishinno kale ka aragnay. Waxaan ku soo dhiirannay maanta in anoo hogaaminaya dhallinyarada oo guddoomiyaha dhallinyarada degmada Waaberi uu ila socdo inaan shaqadii ka qayb qaadanno oon dalka contribution ku darsanno. Awal waxay
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa iska leh mahad dhammaantiis. Marka xiga TV-ga Ariel oo si isxilqaana noogu yimid haddaan nahay isxilqaamayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida xoogga, booliiska, asluubta, nabad sugidda, oo isu kaashaday qurxinta iyo bilic soo saarista magaalada Muqdisho ama caasimadda, ayagoo u taagan waajib gudashadoodii qaranka, kaalintii ay ku lahaayeen difaaca dalka ayay ku darsadeen kaalin firfircooni oo ay la yimaadeen, iyagoo markii horeetana baaqaas uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynihii keliya maahane, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wanaagga iyo waxqabadka isagaan uga dayanay, wacyigelintiisii baanu qaadanay, mushaarkaygii baanu isu keennay, waxaanu ku rijeynaynaa derbiyadaas waa qurux badnaat. Waxaa nagu soo biiray isxilqaankii aan wadnay ka soo jawaabay degmada Waaberi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo noo keenay daasado rinjiya. Haddii ninkii rinji keenaa meel haddii rinji lagu qoro waxqabadkay ka mid tahay, ninkii qodax taalla waddada ka qaaday waxqabadkay ka mid tahay. Waxa weeye shaqadaan hayno waa shaqo qaran, lama kala laha. Waxaan u taagannahay difaacii dalka, waxaan u taagannahay waajib gudashada iyadii qaranka oon u dhaaranay, jireyskan u qabno, waana wadaynaa shaqadan. Way bilaabatay, dhammaad male, laakiin waxaan ku codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, mid dal jira, mid dibad jira iyo mid dalka joogaba, shaqadan shaqo la kala leeyahay maaha. Haybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo. Dalka aanu dhisanno, dalka aanu dhisanno. Waddamada loo dalxiis tagayo hadda Skandinaviyanka iyo Yurub iyo aad aragteen, dadkoodii baa dhistay. War Soomaaliya, hurdada ka kaca.
Xidigle Cabdulqaadir Maxamed Maxamuud oo ka mid ah ragga hawshan horkacayay ayaa ka warbixiyey halka uu marayo qorshaha isxilqaan ciidan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Marka koowaad Ilaahay baa iska leh mahad dhammaantiis. Marka xiga TV-ga Ariel oo si isxilqaana noogu yimid haddaan nahay isxilqaamayaasha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, sida xoogga, booliiska, asluubta, nabad sugidda, oo isu kaashaday qurxinta iyo bilic soo saarista magaalada Muqdisho ama caasimadda, ayagoo u taagan waajib gudashadoodii qaranka, kaalintii ay ku lahaayeen difaaca dalka ayay ku darsadeen kaalin firfircooni oo ay la yimaadeen, iyagoo markii horeetana baaqaas uu keenay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaad ogtihiin, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya madaxweynihii keliya maahane, waa taliyaha guud ee ciidamada qalabka sida. Wanaagga iyo waxqabadka isagaan uga dayanay, wacyigelintiisii baanu qaadanay, mushaarkaygii baanu isu keennay, waxaanu ku rijeynaynaa derbiyadaas waa qurux badnaat. Waxaa nagu soo biiray isxilqaankii aan wadnay ka soo jawaabay degmada Waaberi guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada oo noo keenay daasado rinjiya. Haddii ninkii rinji keenaa meel haddii rinji lagu qoro waxqabadkay ka mid tahay, ninkii qodax taalla waddada ka qaaday waxqabadkay ka mid tahay. Waxa weeye shaqadaan hayno waa shaqo qaran, lama kala laha. Waxaan u taagannahay difaacii dalka, waxaan u taagannahay waajib gudashada iyadii qaranka oon u dhaaranay, jireyskan u qabno, waana wadaynaa shaqadan. Way bilaabatay, dhammaad male, laakiin waxaan ku codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, mid dal jira, mid dibad jira iyo mid dalka joogaba, shaqadan shaqo la kala leeyahay maaha. Haybad waxaa ku leedahay dhulkaaga hooyo, waana lama huraane hagarlii wax ugu qabo.
Abwaano ka tirsan ciidamada ayaa inta shaqada ay socotay waxa ay mariyeen gabayadan.
Marka koowaad Ilaahay baa mahad iskale.
Marka labaad waxaa mahad iskale ciidamada qalabka sida ee u shaqaynaya isxilqaan. Marka saddexaad waxaa mahad iskale Ariel TV oo cudud nagu siisay inay nagula shaqayso isxilqaan. Waxaan halkan ka soo gudbinayaa gobol tix gobay ah oo ciidamada qalabka sida ku saabsan. Waxaa dirayska ii xiray, deegta qoriga ii suray, booshkana aan ugu daray dalka hooyo weeyaan.
Marka koobaad waxaan u mahad celinayaa Ilaahay, Ilaahay baa mahadleh. Marka labaadna waxaan u mahad celinayaa TV-ga Arian TV oo nulula shaqaynaya isxilqaan. Halkan waxaan ka soo jeedinayaa tix gabaya. Dhiirigelinta guud iyo waxaan ahay dhambaalside dhammaan ciidankaygow, aan idiin dhawaaqay, dhegihiinna ii fura. Dhudhun iyo lixaad iyo waxaad tihiin lafdhabartii lagu dhaadanayee dhulkeennaba dhammaantiis. Dagarqabaha cadowgii ninka dhiig walaal raba waa inaad ka dhowrtaan. Dhismaheenna qarankana idhibbada u taagoo marna yuusa dheeliin. Dhaxalkii awoowiyo dhulku waa maguuraan, dheehiisa midabkuna waa dheemin iyo luul dhaqaaluhu dhex yaallee. Dhudhun taakadiisa cadow inuu u dhaartana marna yeesan ugu dhicin. Dhallaanka iyo hooyada qaraxyadu dhammeeyeen, dhibka shacabka haysta iyo dhagxumada ka dhiidhiya.
Cabdulaahi Gacmo, Ariel TV, Muqdisho.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. Sagaal jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale, sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.